Howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS ayaa la wareegay 24 baabuurta gaashaamo ee ka deeqday dowladda Mareykanka. Baabuurtan gaarka ah oo ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay si wadajir ah u fuliyi doonaan howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gudaha iyo daafaha beledka Beledweyne iyo deegaano kale oo ku tirsan gobolka Hiiraan. Wuxuu ka wareejiyay ABC-da xarunta ATMIS ee beledka Muqdisho Arbaadi Larry Andre, danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, ee kanaga taageerada dowladiis dadaalka lankajara sidii nabad iyo xasilooni lahanka daabululahay Soomaaliya iyo gobolka weyn ee Geeska Afrika.
For delivery of 24 APCs, this delivery will assist Somalia in the fight against violent extremists. We know that this equipment can make a difference in Sector 4 to increase pressure on Al-Shabaab in line with the plan of His Excellency the President of Somalia.
Muujiyowka taageeradan iyo siyaabo kale waliba waa deeqda baabuurta si oon ka caawiyaan ilaaliyowka ciidamada Midowga Afrika kiiskan ciidanka Jabuuti ee ka dareeran iyagoo ku socdaalayaan jidadka Soomaaliya inta badan la kirow walyaabo qaraxow ee khatarta ee meelasay la dhigow silan ka dhibaatay haan fadaan inay caawiyaan Soomaaliya oo keliya.
And of course, in keeping with the ATMIS transition plan, which will see a steady increase in handover responsibilities to Somali forces.
Hadiirowka 24 baabuur ee ABC langodo waliba waa ama waliba argi doontana Soomaaliya inay koran qaada dagaalka la kala jara xagjiriinta rabshado wedadan.
The expression of our support, amongst other ways, is the donation of these vehicles to help protect African Union forces, in this case, the Djiboutian military contingent, as they travel the roads of Somalia, which too often are
Wali ognaa in qalabkan us walbadan ka bedeli doona cadaadiska Al-Shabaab. Tan waliba waa tawaafaqsan qorshe walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walina iyataa tolka ilaaliyo qorshe shil guurka ee Soomaaliya, kaasuna si joogto ah loo kordhi doono mas'uuliyadda shal ee wareejinta ciidamada Soomaaliya.
booby-trapped by dangerous explosive devices put there to harm those who only seek to help Somalia.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika DRCC Fiona Lortan oo guddoomiyaha gaadiidkan ayaa xustay in agabka milatariga uusan ka beegmay waqti ka habboon iyadoo ATMIS iyo dib u habeyn ee ka sameeyay ciidamada iyo qalabsho.
On behalf of the African Union, on behalf of its membership, on behalf of all the ATMIS TCCs, including Djibouti, but including all the others, because this is a collective effort and this is a collective effort of solidarity in support to the Somali people.
Anoo ka hadalo magaca Midowga Afrika iyo bini'aadantinimada dhammaan dalalka ATMIS oo taageerayana ciidamada TCC oo iyo ka jirana dalka Jabuuti dhammaan iyo hano kala, maadaama iyo ATMIS iyo eta dalalka wadajirka ah.
I would like to thank you. I'd like to thank the government and people of the US for their generosity and for their steadfastness in supporting our presence in Somalia from the beginning.
We hope that this equipment can make our battalion in Sector 4 to build the capacity and to allow us to fulfill our mission in Sector 4 in order to implement the ATMIS implementation and with our partner with Somali National Army and in order to engage the conjoint operation to make sure secure the MSR and different operation planet.
Sanado ilaa dhaafi Al-Shabaab ay ciidamada AU iyo han xukuumadda dalka Soomaaliya la galay dagaalo toosan hayna, gaar ahaan qaraxyada IDs ee la dhigo wadooyinka muhiimka ah ee saadka iyo meelo la dhisay. Baabuurta lanka qeyba koran qaadasa awoodda ATMIS-ka waybaniyo ku caawiyaasa ciidamada ilaaliyo rayidka, kaabayaalka muhiimka iyo goobaha xasaasiga ah, fududeeyo biyowka sahayda bini'aadantinimo iyo taageero ka howlaha xasilinta. Rood Axmed Yuusuf, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.